Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Anoo Abdulrahmaan Cabdi Kuye oo ku magac dheer Abdulrahmaan Darwiish. Horta aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aad iyo aadna waxaan uga xumahay dhacdada ka dhacday degmada Galdogob, falka foosha xun ee lagu sameeyey gabdhaha hooyooyinka ee walaalaha ee nala dhashay ee na dhalay ee wax walba ah oo ay ku sameeyeen dee dhallinyarada bilaa naxariista ee bilaa dhaqanka ee wanaagga iyo sharafta midna aan ku tixgelinaynin. Aad iyo aad baan uga xumahay dhacdada foosha xun. Aniga shakhsi ahaanteyda ana u adkeysan waayey dhacdadaas foosha xun. Waxaan macnaha ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba taasoo kale dib dambe inaysan u dhicin, haddana gacan bira lagu qabto. Iyadoo sidaas ah, inkastoo hidiya dhaqan iyo haybad iyo kalsooni iyo hanku sharafta uu yahay iyo heer walbaba la joogee, hodankaynu nahay iyo haweenkuba dhammaantood waa hooyadeenoo waa lama huraankii noo dhigtay horaadko, waa midiina habtayee heerkan maanta joogniyo hankalka iyo sharafta waa midda noo horseedayo. Nin walba ha uga jira heerka seeta uu yahay, waa midii horseedaye dihataya hanaanka iyo haybadda iyo sharafta leh. Waa lama huraankii hooyadan macaane, waa hoy walaaley, waa hibo kalsoonleh, waa midda ha yeeshee hoygeenna joogniyo haweenta ubadka iyo noo haysa hanashada reerkii hiskiisii. Ninka hooda foolxumo iyo hanqalkiiyo dhibaatada iyo haybta aad ku aragteenee hal walbaba sameeyey Facebookga hodankii haweenkii wanaagsanaa himiladooda sharafta leh ninka dhigay halkaas dee inuusan haybad iyo luuq midna uusan hibe iyo hambal iyo kalsooni iyo hambakaasi gaarayn horay baan u aragnay. Hadafkiiyo kalsoonida habkay aniga ila tahay haydaarta diintii halkii aan lahaan jiray, hubsiinadii iyo dhaqankii, hibadii iyo kalsoonidii, heerka iyo sharaftii ummaddeenna, hibadiiyo hanka iyo dhaqankii midka naga halowshaye hagaagga iyo foolxumo ku sameeyey himilada haweenkiiyo walaalaha, miyaan hooya dhalindii? Halkay aniga ila tahay aaway heerkii sharafta iyo culummadii hanka iyo diinta iyo haasaawo dhaqameed iyo noo hayay hoggaankii isimadii? Maxaa helay odayaal hubana iyo dhallinyaro hiraysiyo hanqallada istaagaa hal walbeeta eegayo hadal kama jireeday? Waa maxay hurdada iyo haasaawo foolxumo waxaan lagu hindisay iyo hadda weli aad haysaan? U istaaga haybadda hanka iyo sharafta oo khaladkii haydaa iyo haasaawo ceebeed kuwa noo horseedaye halka baladu taliyo hindise iyo foolxumo Facebooka la helaye halkaa dhigay haweenkii waa in sharciga la hor dhigo, lagu fuliyo hibad iyo hawshii kalsoonidii iyo hoggaankii Ilaahay halka uu ina furay oo culummadu hidiya dhaqan u istaagaan, heellada hawshana sameeyaan, loo horsada sharaftii. Habkay aniga ila tahay kollay hadalkayga iyo anigaan haraadayn hawraarta maasada. Horta waxaan ka leeyahay nin walbaba hortiisa haddaan maanta hawshaas laga qaban hidiya dhaqan haadaaro adagdee, nin walbow han iyo sharaf biri hooyada iyo hawraarta gabadhaadi waxay haysataa hee midda hoyga joogtay u adkaysa hibashada. Halkaasayna ila tahay.